Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka One Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan Euro Aussie ayaynu yaro eegeynaa. Waxaad moodaa in ay leedahay astaamo muujinaya in sicirku uu qaaliyoobi doono. Allahuma salli calaa Maxamed. One hourka waxaynu ku aragnaa priceku zonahaasu dhaafi waayey, zonahaasu dhaafi waayey oo uu ka noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aynu aragnaa zonaha priceku marka uu kor u jebiyey, waxaynu aragnaa, allahuma salli calaa Maxamed, ikaadi, price waxaynu aragnaa 1.65, zonaha 1.65 oo ah number buuxa ah. Markuu kor numberada buuxa waxa weya numberada ay bunuugtu eegtaan. Markaa numberka buuxa 1.65 ayuu korkiisa ku xidhmay price inta uu maxay hoos, inta uu hoos u jebiyey ayuu korkiisa haddana ku xidhmay. Marka waxa weeyaan, it means waxa weeyaan wuu diiday maxay zonaha 1.65 wax ka hooseeya in uu sicirku xaggaa wuu diiday. Marka jiha kor ah buu qaatay oo big numberkaas dushiisa ku xidhmay. Marka big numberskuna waa numberada ay bunuugtu egtaan. Marka waxaynu u qaadan karnaa maxay big numberka 1.65 inuu support noqon karo oo kale. Marka tan iyo inta uu big numberkaasi ikaad weli waan idin calaamadiya 1.65, okay, 1.65 zonaha priceku mar hadduu inta uu halka zonahaasa wuxuu inoo yahay maxay zone uu sicirku maxay waxa weeyaan waa zone supportive ah oo iminka maxay ah support aynu ka dhigan karno. Sida kalena chartka markaad aragto support ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan sicirku zonahaasu ka noqday 1.65 ah, dabeedna kor buu baxay. Markaa waxaynu qiyaasaynaa markasta uu priceku pullback sameeyo inuu qaadan karo maxay markaa direction kor ah inuu qaadan karo. One hourku taasuu inoo sheegayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Doc kale haddaynu ka eegno, ikaadi, trendlinekana uu jebiyey, trendlinekana sicirka uu jebiyey. Marka iyada qudheedana trendlineka retest hadduu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu kor jiha kor ah u qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Trendlinekaasi waxa weya waa ka ugu dhow. Haddaynu si kale u eegnona, trendlinekaas madaxuu kala baxay. Marka iyada weli waxaa la doonaya inuu xejisto intuu madaxa kala baxo sani inuu markaa xejisto, laakiin weli taasi may dhicin. Trendlinekan hore un buu jebiyey, trendlineka yar, ikaadi, trendlineka yar unbuu sicirku jebiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaasuu baynu hubnaa inuu jebiyey. Markaa retest baynu ka sugaynaa iyo inuu direction kor ah qaato. One hourku markaynu isu geyno inaha big numberka oo uu priceku xaggiisa diiday inuu hoos u dhaafo oo uu xaggiisa sare ku xidhmay, isla markaana trendlineka yar uu jebiyey priceku, intuu big numberka diiday inuu hoos u dhaafo uu trendlineka yar uu kor u jebiyey. Waxa weeyaan markaynu intaa wax ku salayno, Waxa weeyaan waxaynu sugnaa waxa weeyaan inuu price pullback sameeyo, dabeedna uu kor direction kor a qaato. Waaya, haddaan wax kala dhicin. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalan 4 hourka kale haddaan eego, same candlekaasi bullish xoogan maaha, ma qurux badnaa, balse weli waxaa inoo jirta maxay? Waxaa inoo jira, allahuma salli calaa Maxamed, ikaadi, volume fara badan oo priceka hoos usii wadaana ma jiraan. Waxaa kaloo dee jirta trendlinekiina wuu jiraa, inkastoo uu madaxa kala baxay oo aan weli xejisan trendlinekana. Waxaynu sugaynaa maxay? Inuu sicirku kor u jabiyo oo uu xejisto markaa zonaha, inuu dushiisa xejisto, deedna uu direction kor a qaato priceku kadib markuu maxay zonahaas oo dhan hoos sii dhaafi kari waayo. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Kaana waxaa inoo sheegaya 4 hourkana intaas waynu ka fahmi karnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan masalan dailyga oo kale eego, priceku in muddaaba hoos intii usoo socday ayuu tartiib tartiib imika waxaad moodaa socodkii uu priceku hoos uu usoo socday inuu markaa tartiib tartiib uu meesha uga baxayo, markaa inuu dib u jiiraynayaad moodaa, inuu dib u laabanayo sicirku, kor dib ugu laabanayo, waayo trendkaa hoos socday baa maxay markan qunyar qunyar aad aragtaa inuu maxay marba marka ka dambeysa uu maxay meesha kasii baxayo. Marka waxaad moodaa sicirku markaa inuu direction maxay ah inuu wax noqonayo kale, inuu kor u noqonayo kale. Wax kalena maaha, waxaa kaloo inoo muuqata, ikaadi, zonahaas oo kale waxaa inoo muuqataa priceku inuu joogo zone support ah oo supportive ah. Zonahaas waxa weeyaan zone sicirku hore resistant u noqday, iminkana support ah. Marka allahuma salli calaa Maxamed, ikaadi, sicirku wuxuu joogaa si wada gee. Marka zonahaas oo dhan waa zone supportive ah, sicirku wuu dhaafi kari waayey. Markan waxaa laga yaabaa inay ku adkaato sicirku inuu dhaafo. Marka aakhirka waxaa laga yaabaa inuu dib uu kor ugu noqdo, maadaama uu zonahan yahay maxay zone supportive ah oo laga yaabo inuu priceku uu ka falceliyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dailyguna waxaynu aragnaa in uu priceku maxay hoos ha usoo socdee, trendkii hoos u socday inuu gabaabsi yahay, aada moodo inuu sidii garaantii uu dib u noqonayo oo uu wareegayo kor kor. Mar labaad laga yaabo inuu qabto kadib marka uu priceku maxay soo gaadhay zone maxay ah, zone support ah, zone support ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, waxaan kaloonu aragnaa candleka bearishka ah waxaa barbarkiisa ah candle isaguna xoogan oo bullish ah, inkastoo aanay maalintii weli dhammaanin 24kii saacadoodba dailyga aanu candlekii weli xidhmin oo weli waqti dhiman yahay. Waxaa jirta inuu candleka u dambeeyeyna bullish yahay. Bullish laga yaabo inuu hadhowto engulfed ku noqdo ama uu doc walba ka bato ama isku gadaamo candleka redka ee bearishka, laakiin imika weli inooma muuqdo in wax saasa ka weyn yahay. Tan soo dhaweeyo.
Haddaan soo dhaweeyo candlekani waa candle waxaad moodaa inay isku dhow yihiin, cabir ahaan inay isku dhow yihiin, inkastoo uu markii hore kan bullishka ahi uu kor intaa dhaafay, laakiin dib baa loo soo caabiyey buyerskii. Intaa yari waxa weeyaan dib baa loo soo caabiyey. Marka haddii ay mar labaad buyersku, hadday mar labaad ay helaan awoodda oo ay candlekan isku gadaamaan, uu candlekani candleka kale ka weynaado, wuxuu noqonayaa maxay? Pattern ah engulfing, oo ah inuu candle bullish ahi isku gadaamay candlekii ka horreeyay oo ah bearish, taasoo ah ee fafaale markaa sheegaysa maxay? Inuu priceku kor u bixi doono ayay noo tilmaamaysaa. Laakiin iminka weli waxa weeyaan iyada qudheeda waxa wanaagsanaa candlekan oo candle xoogan oo ahaa, candle xoogan oo bearish ahaa, ee waxaa maanta dhacday in candle xoogan oo isaguna bullish uu samaysmay, inkastoo xagga iyo xaggaba inta loo baacsaday isku dhowdahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu weli maalintii may 24kii saacadood may xidhmin, marka weli rajaa jirta. Marka haddii uu candlekani intaa waqtiga ka hadhay uu kan ka weynaadana is okay, hadduu saa ku xidhmana candleka xiga baynu eegi doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa taa. Marka dailygu waxa weeyaan doc markaad ka eegto candlekaasoo ifafaale yaroo wacan sheegaya priceka oo jooga zone supportive ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Trendkii hoos u socotay oo ay positions badan laga baxay, sidaa aawadeedna tartiib tartiib meesha uga trendkaasi tartiib tartiib uu isu soo dhimayo, xawaarihii uu dhimayo. Ifafaalayaashaas waxay intaasi ifafaalo u tahay in uu priceku uu kor qabanayo, inuu qaaliyoobayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhinac kale markaad ka eegtana waxa weeyaan priceku mar walba kor buu socday. Marka ikaadi tan qudheedu waxay noqon kartaa support bay noqon kartaa. Masalan support bay noqon kartaa inuu priceka support areada joogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ama haddaan idhaahdo labadaa isku xidho zonaha supportka, marka intaa dhexdeeda laga yaabaa inuu maxay, inuu meel ka noqdo. Inagu waxa weeyaan fursadaynu eeganayna waxa weye fursad ah inaan long galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka dailyguna intaasuu inoo sheegayaa, asxaabta. Dailygu waxa weeyaan priceku support area buu soo gaadhay. Support area buu soo gaadhay priceku. Allahuma salli calaa Maxamed. Candleka u dambeeya eena waxa weeye candle bullish ah oo xoogan, inkastoo isagoo aynan hubin oo 24kii saacadood weli wax ka dhiman yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Priceku support area buu joogaa. Markaynu tan eegnana waa support, markaynu taa toosan eegnana waa support, xariiqda toosan markaynu eegnana waa support, tan kor u gudban markaynu eegnana labadaba waa support. Allahuma salli calaa Maxamed. Dailygu markaa wuxuu noo sheegayaa maxay? Priceku inuu joogo support area, inuu joogo in, allahuma salli calaa Maxamed, ay karaar jabtay maxay trendkii hoos socday, inuu karaar jabay. Trend yaan odhane, trend ahaa, maxaan ku rahdaye, trendkii hoos socday inay karaar jabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaabayn markaan ku salayno fikradda aanu intaas haddaynu isu geyno, waxay noqonaysaa maxay?
Fikrad ina siinaysa maxay? In priceku uu inuu kor qaban karo, haddii aan markaa wax kale oo mufaaja'a ah, wax kale oo cajiibi aanay dhicin. 4 hourkuna waa same. Waxaan sugaynaa un trendlineka inuu kor u jabsado oo uu dusheeda ku xidhmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Pricekuna wuxuu inoo muujiyey inuu zonehaasi ku adkaaday inuu hoos u dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo idhaahdaa intaasi nagu filan baan filayaa. One hourkii haddaan ku noqdo, marka ra'yigu wuxuu yahay inaynu sugno pullback, dabeedna aynu qaadano sidaab odhanaya long. Waaya asxaabta, waxaan soo weydiinayaa ra'yigiina idinkuna. Allahuma salli calaa Maxamed. Eega, allahuma salli calaa Maxamed. Analysiskan markaad dhegeysato, dabeedna maankaaga la kaashato, qof walba istaraatiijiyadaadu marka ay ku siiso sidaab odhanaya long u gal, sidaab odhanaya long markay ku siiso long u gal, adoo markaa sharaxan dhegeystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii ra'yigana fadlan xagga hoose ku reeba sidaad u aragto, xagga hoose ku reeb wixii fikir ah. Sidoo kale cidda muuqaalkana ku cusub yahayna subscribe ha tiraahdo si ay ula socoto muuqaalada xiga iyo kanba. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Ciddii rabta markaa muuqaalo, maxaan ku rahdaa, signals iyo lafamagurid iyo gorfayn suuqa ah oo intan ka badan iyo inaan la wadaago markaa positionska aan ku jiro, waxa ay sameynaysaa markaa brokerska linkskooda xagga hoose yaalla bay ka furanaysaa account live. Isla markaana xagga hoose sidoo kale waxaa yaala Telegram groupka iyo channelka linkskooda yaala, iyana waxa weeyaan xagga hoose ad ku arkaysaan descriptionka. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa sharmarkoodin leh shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.